Haye, waa dareemaa inaa aada indhihiis ula yaabantaha ninkan. Waa manaxe ninkan aa ujeedid, nin caadiya ma aha. Waxa uu markan aada ula xarbinaa kaamirada CC-da ee wax duubta. Waxa uu la xarbinaa inta tabartiisa ah si uu laba cad uga dhigo, laakiin kaamirada waa adag tahay, meel waxay ku xiran tahay aada u adag, boolal aan ka yaabay leedahay, si kasta uu u ruxo u ruxo waa u shaqayn weyse. Waxaa kadib uu sameynaa in uu kaamirada iska saaro mare uu gacanta ku watay, kadibna waxa uu gudaha u galaa qoys Soomaaliyeed. Waa meesha adiga aan rabo inay fariintan kaa saameyso. Dadka guryaha nuucan oo kale degan khatar waaye, inay is ilaaliyaan annagay faa'iido noogu jirtaa. Walaalkeen ama walaasheen aan ogeyn inaan u sheegno waxaan oo kale inay jiraan oo ay taxadaraan waa noo wada faa'iido. Intaa ogeyn gaarsii haddii adiga aad nasiibsatay inaad ogaatid oo aad aragtayba. Guriga waa la kala jiifay, dhaqaaq iyo shanqar ma lahayn, jawi deganaa lagu jiray. Ninkan laakiin wuxuu ku fooganaa khatar kale inuu sameeyo. Ninkan marka shabaab miyaa, tuug miyaa, waa lagu wareeray. Muuqaalkan kowga hore aadaynaa meesha oo kasoo bilaabanayo. Dhulka waa cidla, waa la wada jiifaa, waa ujeedin kaamirada. Waa kanaa ninka, fiiri geedka hoostiisuu kasoo baxay isagoo socda. Markaan kaamirada ma uusan filaynin inay kaamira ku taalo. Fiiri waxyaabaha yaab kale, ninkan inuu nin aad khatar u yahay, ammaanka xitaa halis ku yahay, laamaha amnigu deg deg inay u qabtaan ay muhiim tahay. Waay ninkan kowga hore kaamira meesha inay ku taalo ma uusan filaynin. Luuqa kasoo baxaa si halhaleela.
Xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama nagu soo booqo xarunteena Marwa Fertility Center ee argada degmada Hodan.
Dhag ishiisa waxay qabanay si u fiirfiirinayay kaamiradaanu ishiisa qabatay. Wuu fiiriyey tartiib, wuu laabtay. Marka nin aada xariif u ah waaye, waa baxyey, luuquu dalaq yiri. Marka hadduu istaraatiijiyadda dejinaa ah kaamiradan horta see ula xarbisaa, dagaalkiisa ugu horeeya bani aadamka intaan la gaarin kaamiradu ka bilaabanaa. Marka waa kaas isagoo xiranaya wejiga tabeeba camal u xiranaa, tabeeba camal. Wuu soo xirtay, waa kan haddana wuu soo baxay. Marka isagoo soo xirtay tabeeba camal, nimankii Arsenal camal oo wejiga u dabooshay shabaabka, gacantana wuxuu ku wataa wax kale oo uu maro u eg. Marka wuxuu rabaa inuu howl weyn ka qabsado, laakiin kaamirada waxay ku taalaa meel dheer oo uusan gaari karin. Kaamirooyinka waa loo soo jeestay xitaa. Marka kaamiradu ninkan si uu horta kow mishinkiisa waa kaamirada uu horta dhulka u dhigo, derbigan dheer uu koraa. Mar raba xitaa ninkan inta dhagax ilaata kuma tuuraa, shanqaru iska ilaalina mugta, waa master nin tababaran waay. Derbigade wuu soo koraa, aad ula xarbinaa. Marka derbiga waa ku culus yahay, waa dhacaa, gacanta u baxday, waa kori la'yahay.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadba aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Derbiga waa kori waaye, ma sabraayo, laakiin waxba ha isdaalin. Kii kore waa dhibaateeye. Fiiri albaab dhinaca kale, cidda kaluu aaday, xafadaas kaluu aaday. Xaalku qiimeynaa sida ugu sahlan ee baashan uu kusoo kori karo. Baasha aad ugu adagtaa marka ninkan in lagu soo kacana waa diidan yahay. Maradiisi wuu qaatay, xoogaa quusaa ka muuqata, qalbi jab ah Niyahow, waa kaa daba imaatay, laakiin sidaas ma ah, ma is dhiiba aniga. Soo laabtay one more time, hal mar kalaan siinaa uu leeyahay. Ninkan saddex shaqo isku hayaa: inuu dadka iska ilaaliyo, inuu kaamirada jibiyo iyo inuu rabo inuu gudaha u galo guryahan. Ninki waa soo xarbiyey, waa soo xarbiyey, ugu dambeyn kaamiradii derbiga meesha ku taaluu soo koraya majeedaa. Hakana dhag, kaamirada international waay, nal xitaa way ku ifinaya qofka marka usoo dhawaado. Kaamira khatar waay. Wejigiisa, indhihiisa ay qabatay. Fiiriya mar kale. Meesha arag. Haye, indha aad u argagax loo leeyahay. The guy is a very danger wallahi. Qofkan qof caadiya ma ah, indhihiisa indha fariin diraayo waa. Calaa itixaal, ninkan falal kalena waa geysan karaa haddaan la qabanin. Hal abuurna waa leeyahay qofka saan oo kale ah, waxyaaba badanaa ka suurooba. Meesha magaalada Muqdisho waaye. Laamaha amniguna ilaa iyo hadda waxay wadaan baaritaan ku saabsan sidii ninkan loo soo qaban lahaa. Dadkan gurigooda uu galay waxay noo xaqiijiyeen inuu ka qaatay hanti aada u kala duwan, moobeelo ay ku jiraan iyo kuwo kaloo guriga u yaalay, ilaa haddana aan gacanta lagu haynin. Waxaana muhiim ah in ninkan lasoo qabto. Qof kasta oo idinka mid ahna hadduu arko, kow isagana ha iska ilaaliyo, dadka kale ee ehelkiisa iyo qaraabadiisa dhowna ha gaarsiiyo, sidoo kaleetana haddii uu arko ha soo sheego ama laamaha amniga ama annaga. Asalaamu calaykum. Barambamba.